Ku xusan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu hore u tacsiidiyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo. Waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha watay ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumaddu, iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaadudiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeraysaa baaqi ka soo baxay ee ku wajahnaa adkaynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira. Qaybuhu waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada. Xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun, iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka.
Very important.
Maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada, waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaqadu socotay.
Maasha Allah.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay wadahadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xidhiidha. Mabaadida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqada aynu ku noolnahay.
Maasha Allah.
Sidaa daraaddeed waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaa ku eg war-saxaafadeedkii loogu talagalay inuu baxo.
Maasha Allah, waa sida loo baahnaa. Wax alla wixii magtii iyo dhibkii iyo dagaalkii ka dhacay iyo khasaarihii gobolka, wixii oo dhan waxaa tuurta u ridatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah tabaaraka. That's the government. Taas taa dowlad markaa. Maasha Allah tabaaraka. War ka qayb qaata nabadda iyo wanaagga iyo waddanka ilaashada oo burburka iyo dhibka iska ilaaliya, oo in yaroo xaafadda ka midoo fallaagowday yani jar idinkaga tallaabsano, jar idinka tuura. Ya maanta horaa loo soconaya, hore ayaa loo soconaya. Ninna ma reernama yariyo in afar yar oo ku dhex jira ay jar uga tallaabsadaan oo yidhahdaan annagaasaan rabna. Cid yeelaysa ma jirto. Gadabursi baan ogolayn, Isaaq baan ogolayn, muxuu ahaa, Gabooyaan ogolayn, Warsangeli baan ogolayn, Dhulbaantana sidoo kale ma ogola, Ciisaan ogolayn oo la dega Jamhuuriyadda Somaliland. Fi'a yara inta iska kacdo imika, hadday Isaaq fi'a yara kacdo tirahdo haa anagu Soomaalida baan burinayna, dee ka ogolaan mayna, dee wallay ka tahay, ha iska qaylqayliyaan ya. Ama kuwa Soomaaliya jooga matalan, niman Isaaqa jooga oo Soomaaliya jooga, moogtay, Muqdisho ka shaqaysta, wasiiro ka ah, danooga ku yihiin annaga naa matalan. Laakiinse annaga intay reerahooga inta ka dhex kici kara maya Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaaba iyo Laascanood iyo ka dhex kici kara ma oran maayo annaga waxaan rabnaa, ma rabno waan kasoo horjeeda Somaliland, waxaan rabnaa wax gaaraan rabnaa. No way man, waxa laga dhegeysanaya ma fiica yar baan waddanka dhan iyo gobolkan oo burburina oo iyaga danooga wata. Hay iyagu danahooga watana, annaga intayda kale xagga taageersanay danahayga wadatay, ma taayadan markaa naga jiiraya? Macna waa idinka tiina idinka qasno taayada anigu aan samaysano, dee meel laga yeeli maayo. No way. Ya nintiisi isagu doonaya inuu hadi kaa samaysto, taadina doonaya inuu burburiyo. Meelgii adigu inaad Ilahay baa ku dhashay dadkiina daawanayo. Ya nintiisii raba inuu adiga uu ku marsado, ya taadiina uu burburiyo, mid ka yeelaysaa? Ka yeeli maysid. Habeen xalay tegi waay. Ya Waa koox yar intay iska kacdo ay tira matalan, waxaan doonaynaa inaan maamul isla gaara anagu. Hee way qoladii kale isla qolada ahayd iyagu maamulka samaystay, maxaad uga kala daadinaysaa? Maad ku biirtidu? Caqligu inuu shaqeeya loo baahay, moogtahay. Marka yesa ayaa marka waxaa leeyahay Dhulbahantow, saaxiibayaal, yaana fi'a yar oo fallaaga ah yaana idinka jiirin nabadiin iyo horumarkiin. Hadday nabad iyo horumar in fi'ada yara doonayso, fi'adan kalaa kusoo biirto ee wax qabsatay ee maanta waddankeedii meeshoodii xasilatay ay joogtay. Laakiin nin dibadda wareegaya, nin banaanka wareegaya, Ilahay baa ku dhashay oo Yurub ciyaalkiisii dhigtay iyo reerihiisii ya ama 20 inanoo caruurahoogi iyo xaasaskoogi iyo dumarkoogi iyo reerahoogii banaanka ay u joogaan ayaa intay kasoo degaan meelaha, intay kasoo luuqyada kasoo galaan magaalada ya koranaya, anagu waxaanu dagaalamaynaa horumarka iyo caynkaas iyo inaan dowlad gaara noqono ee ma carif esh bla bla bla. Why wuu samaynaya taas? Marka iyuu ka kala daadinaya dee intii kale ee isla reerkooga ahaa iyagu ceeshii ayuu kala daadinaya. Markaa isagaa raba inuu tiisa uu idin marsado. Dee ma soconayso taas, cidina ka yeeli mayso de, ay cidina ka yeeli mayso, wala ka yeeli. Marka saaxiibayaal, arrintu saasay ku dhamaanaysa insha Allahu tacala. Khayrkaa dambeyn, nabadda hala ilaaliyo, horumarka ha laga shaqeeyo, ha la iska dhaafo dhibka iyo burburka. Waxa weeyaan dhib ciddi dhib soo martay, qax soo martaa laga waraysta. Somaliland inta kale intaa dhexda degan ka waraysta qaxa iyo dhibku leeyahay iyo burburku dhibku leeyahay ka waraysta. Intaadan qolo ninkii dhibaata gaadha laga waraystaa dhibaatada marka horeysa intaa la qaxinba. Warba ka warrama qaxa dhahniyo nimanka Xarshin iyo Dulcad iyo ya dad baa dadkoogii maca waayey meel ajaanic dhib dhigeen oo meelaha ku dhintay oo meelaha xabadda ku dhacay. Ilahay bay ku dhaashay. Markaasaa doonaysaa inaad maanta Lascood laga qaxo oo afartii bay koona loo kala yaaco iyo miyiga iyo Hargeysa iyo Burco kala qaxdaan iyo in yaroo Puntland cararta. No, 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 waa laga fiican yahay. Caqligu inuu shaqeeya waya. Dadka maskaxda leh ee idiin shaqeynaya ee horumarkiina ka shaqeynaya, dadkaa taageera. Garaad iyo muxuu ahaa, ugaas iyo suldaan iyo koofiyad bacle, koofiyad dheer soo gashado, anaa idin aniga warka hala dhegeysto yiraa. No, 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 don't ever listen, man, don't ever listen that. Waxaasi wax maskaxda gelaya ma waa fahanteen? Waxaasi wax maskaxda gelaya maaha. Marka horumarka laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Ciddii wanaag ka shaqeynaysa, horumarka lahaad ka shaqeysa la shaqeeyo. Somaliland meel aad ka tegaysaa habeerta ma jirto. Somaliland walaalihiin waay, dadka dad idinku xiga waay, dad weligiiba awood deganeedeen waay, qarni tu qarni halkaa ku wada noodeen, ceeshii milixna ka dhexeeyey waay. Maxay ku socotaan yaale? War xay ku socotaan ya? Maxay ku socotaan? Burco weligeedba Burco iyo Buuhoodle iyo Gar Adag iyo maxay ahayd iyo soo garo iyo Ceerigaabo, halkaasa weligii baa wax kuwada cunaysono, halkaasa geel iyo ari kuwada raacaysa. Wen xagee ku socotaana kale, saaxiib? Marka taashid bahasha hala dejiyo, cunufka iyo xisidka iyo dadka dhibka wada ha layska ilaaliyo. Social mediaha wararka ka dhex socda yaan la dhegeysan, run hamoodina, been iyo balaayada ku afufaya. Daaroodow kaca, Isaaqow kaca, Dhulbahantow kaca, Warsangeliyow kaca, Jiniyow kac, balaayo. Waxaas warkaas lama dhegeysto. Warkaas wallahi waa buufis. Dadka waxaa kusoo hadlaya, dadka waxaa akhriyaya gebigoogu waa dad buufis qaba, wada waalayin, ma caafimaad qabaan. Nimna caafimaad qaba waxaa ku hadlo dadka yaraa dagaalama? Jawaabtu waa maya. Ninka caafimaad qaba ummadda wuxuu yidhaa, war dagaalka iska daaya oo nabadda iyo horumarka iyo wanaag ka shaqeeya. Waa caynka ninka caafimaad qaba caynkaas kuranaya. Nin caafimaad qaba wuxuu kuranaya, niyo caafimaadka, ninka caafimaad qaba wuxuu kuranaya, yaa akhi, nabadda wanaagsan, ya nabad baa fiicano. Haddii nabad haysano dee salaada inoo xidhmaysaba. Allahu akbar, salaada jimca aynu ku tukanayna, masaajidada baynu tegaynaa, maasha Allah, waa shaqaysanaynaa, horumarka ka shaqeynaynaa, iskuulada carruurta inuu tegayaan, sala Allahu baarik ya. Laakiin haddii la waayo, haddii dagaal aynu galno, maxaynu faa'iidnay? Xabaddaa dhici, halkan ka qax, kan ha cararo, qaar baa dhimani, islaamihii ka qax, ka yaaca, odayaashii masaakiinta aynu carari kareen ka yaaca, problem ayaad samaysa. Marka nimankan social media fadhiye, waa laydin gumaystaa, Dhulbahanta waa laydin gumaystaa, sidan weeye, ka kaca meesha. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, buufis bay wada qabaan, wada wada xanuunsanaya, mid caafimaad qaba ma jiro.
Ma nin caafimaad qabaa adiga balku weydiinaya ninkaaga ay daawanayo ya oo niyo ajendaa gaadhsiiya niyo tareer beeshaa Dhulbahanta hala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo nimankaa Dhulbahantay walaalahay, hala gaadhsiiyo clipka, please, hala gaadhsiiyo, cid kasta hala gaadhsiiyo oo reer Somaliland isgaadhsiiya. Ilaahay baan ku dhashay, adiga ay daawanaya, billah caleyk, ya adiga ay daawanaya, nimanka waxaa ku hadlaya, ma nin caafimaad qaba haysta? Ya halkee baa Dhulbahanta lagu gumaystaa? Yaa gumaysta Dhulbahanta? Yaa haysta? Bal beenta ay sheegeen inuu qofka xanuunsanaya kuu sheegay. Bal dhegeyso, adigu dhegeyso nimanka social media meelaha Jarmalka iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo dhulka fadhiya. Ya bal dhegeyso maxay ku hadlayaan. Reer Dhulbahanta la gumaystaa, Dhulbahantaasaa lagu sameeyey, waa la idin haystaa, Isaaq baa idin haysta, dadkii baa la laayay, waa la qixiyey. Waxay weliba yidhahdeen xasuuq baa ka dhacay yidhahdeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay ku dhaartay weliba, wallaahi oo billaahi mid balkan ka qaylinaya moogta meelaha Jarmal ku jooga mare ya oo intuu darees labiska ciidanka intuu soo gashay koofiyad dheer oo tii dareyska iyo labis iyo surwaal askari ayuu yidhaa, Dhulbahanta waa laydin gumaystaa, Dhulbahanta waa laydin haystaa, war Daarood u kaca, war Majeertero u kaca. Yaa loo kacaya? Xaggaa lagu dagaal tegee? Ya xaggaa lagu jihaadaya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alqaatil walmaqtuul fi nnaar. Ya ka wax dila iyo kala dila labadaba naar waay. Yaa ku dagaal, yaa lagu jihaadaya? Baas hadaan ku weydiiyey, yaa Dhulbahantow, inaad adeer hadaan ku weydiiyey, yaa lagu jihaadaya? Masaaq baan ku jihaadnaa dadka masaakiinta ee horumarka samaystay ee wax dhistay ee maanta Laascaanood wuxuu galay maanta ila anagaaba bixinaynaa magtii dadkii ku geeriyooday baan bixinaynaa bay leeyihiin, ba taagan yihiin. Dowladdii Soomaaliya Muuse Bixi anaa bixinayu taagan yahay iyo xukuumaddaydi bay bixinaysa, nabadda ha laga shaqeeyo. Kayf ya sheekh, adaan kuu dhiibay, yaa lagu jihaadaya? Billah caleyk, wax lala yaaba moogta. Iska jihaadan galno, aan dagaalano, waa la haysta SSC a waar waxaas ma shaqaynayaan niyo. Ilaah runta fiican, wallahi maanta runta idin sheegaya, brothers, waa runta fiican. Waxaa shaqaynaya waxa weeyaan, yaa akhi, caqligu ha shaqeeya, maskaxda ha shaqeyso. Laakiin dagaal baan galaya, yaa lala dagaalamaya? Baste yaa haysta dee Laascaanood? Dadkii Dhulbaanta joogeen, Dhulbaanta la dagaalamaya, la jihaadaya. Hu waan ka maqlay qaar baa qoryaha qaata, xagga sare kora, fooqa guryaha xagga sare, dusha sare kora ayuu lahaa moogtahay, intuu dulay soo gashaday. Qaar baa kore xagga sare moogtahay. Wallahi clipka la soo saaray iyagoo xagga sare qaar korsan moogtahay. Markaasaa war nimanka masaakiinta bal kore kuwa halkaa sare korsan, askartii iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba dadkii reer Laascaanood oo uu generaalka hogaaminaya uu yahay ee isagu amraya, waa nin u dhashay Laascaanood, yaa ka xiga waddankiisa iyo dalkiisa iyo dhulkiisa uu joogaay iyo shicibkiisa u dhex fadhiya, u dhex taagan yahay. Nimanka kusoo duulaya banaanka kasoo tuulaya meelaha inta Maraykan carruurtooda soo dhigteen kule nooga bax meesha, xaguu baxaa u qabtaa? Caqliga una shaqeeya loo baxay. Nin Dhulbahanta aba nin Dhulbahanta kule dhulka nooga bax. Bar amuurta iyo nasla dinad lacag ora nagaa wax aragnay. Waa anigoo maanta nin Isaaq walaa iga baxeen dhulka Hargeysa iga bax iyo Burco iyo Berbere iga bax iyo Ceerigaabo iga bax, si way oran karaa aniga? Isagaa igu soo duulay be may oran karo. It's not possible. Caqliga ma shaqeeya, xaq waa inuu shaqeeyo. Markaasaa dibadda laga leeyahay bababababa, waa laydin gumaystaa, kanaa laydinku sameeyey, iska dhiciyaay. Maxyaa la iska dhicinaya? Dhulbahanta yaa la iska dhicinaya? Walaa majority markaan arkeen een waraystay badankooga waxaa waxalay Dhulbahanta malaha way ku yaryihiin, laba saddex malaha way ku yaryihiin. Badankooga waa reer kale, qabaa'ilkaa kale weeye ee Daaroodkaas iyo xabaxabad Hawiyaa. Xabaxabad Hawiye kuma badnaba. Xabaxabad mid baa jiray oo midkiina waxaa la yidhi ugu yaraa, ma garanayo miyuu khafiifay, miyuu xanuunsaday, waxba la yidhi moogta oo meesha Facebooka ku arkay isagoo xidhan moogta oo katiinad xagga lugaha lagaga ximay. Inay been tahay runtahay mooye, Allahu aclam. Waxaan ku yidhi war beentii faafinaya baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday. Qaar badan way ku dhacaysaa inkaartu, because waxa weeyaan, yaa akhi, qofka been sheega Ilaahay xaggiisa wuxuu ugu qoraya beenaale ugu qoray. Ya kadaab waay. Beentaadu hadhow tale, beentaadu hadhow tale Ilaahay ku xisaabinaya, adiga kugu soo jeesanaysa, laanna ummad dhan baad kicisa. Haddii hadalkaaga dhibaatay dadka ay ka gaadho, dadku wax noqdaan oo la islaayo, dhibaatada adaa geystay. Marka anigu waxaan leeyahay, saaxiib Dhulbahantow iyo inta caqligu shaqaynaysa, inta anigu shaqeynan la hadli maayo. Ninkii caqligu aanu shaqaynayn ee isagu dagaalka wax mooday iyo burcad badeed, waxaan oranaya burcad berri, ha burcad dhuleedka mooday wax, wallahi haday ku taalla, cidna wax ka qaadi maysid, Laasconood wax ku yeeli maysid, meelahaagaa ka qaylqayli adubaa xiiqi ay. Laakiinse inta caqligu shaqaynayo, Nabadda in laga shaqeeyaa fiican iyo horumarka. Dadka aad la joogtaan ee reer Somaliland ee aad jiraanka ee xuduudda ee ila jiraan baa tihiin, kuwa idinku xiga jiraanka tihiin waa Isaaqde, waa walaalihiin de ee idinka xiga. Cid idinka xigta ma jirtid. Waa kala guursataa, sodog iyo sodoh iyo abti iyo adeer iyo awow iyo edo iyo ayaa isku tihiin. Weliba dadka halkaa dega Burco iyo Ceerigaaba iyo marka laga yimaade iyo Caynaba iyo meelahaasoo dhan, Buuhoodle, dhulka dega, dad eheltiin waay. Inaad nabadda dadka idina maanta naga baxa leh waxay leedahay oo u kaadiya, ey nabadda ka shaqeyna waa dadka walaalahe weeyaan. Weligeed bu meelaan kala tegayna ma jirto. Dadka aydan meel kala tegayn waxaa fiican in nabadda ka shaqaysaan iyo wanaagga. Caqligu inuu shaqeeyo loo baahan, maskaxda waa inay shaqeyso ya. Markaa saaxiibaya, nimankan meelahan ka qaylinaya, wallaahi inaa beensiga wada buufis bay qabaan, buufis bay qabaan. Ma nin aan waqtiba bal ninka war 24-ka saac dhex fadhiya Facebook adu ka hor dhashay, ninka ma caafimaad qaba? Ilaah ku dhashay kaa kale waa la idin gumaysta, dadka qabta, iska celiya, qoryaha qaata. Xaggee qoryaha loo qaadanaya? Yaa lala dagaalama? Yaa la qaxina? Shacibka la Lascaanood maa la kixina? Maa meesha laga qaxina Lascaanood yaa nabadda haystay? Halkaa iskuullada ciyaalka ugu tageen, nin ciyaalkiisii iyo iskuuladii Jarmal dhex fadhiya ama Faransiis dhex jooga ama Scandinaviga dhex fadhiya ama Maraykan jooga, warkiisa ma dhegeysanaysa? O hello, hello, imaqla ya, warkiisa ma dhegeysanaysaan? War cajadna gaarsiiya saaxiibayaal dadka ehelka ay u tahay ilaa la socdo. Jawaabtu waa maya. Ninka dantiina ku jirta wallahi waxa weeye waa Koore, Koore weeye, waa Maha Ambaashi generaalka weeye, waa maayarka Laascaanood weeye, waa dadka idila jooga, dadka halkaa jooga ayaa dantiina ku jirtaa idile nabaddan ilaashan. Laakiin ninkeedana dadkana laga saaro, dadka la saaraya, yaa la saaraya baas magaalada waaba magaalada dadkaabaa la keenaaba. Imaka anu waxaan aada ugu faraxsanay in magaalooyinka fara in Hargeysa maanta, maasha Allah tabaaraka, intaas oo kun oo qabiil ay degan yihiin. I'm so glad, I'm so happy inay multicultural ay noqoto. So glad, aad baan ugu faraxsanay ya akhi. Horumarka iyo waxbarashada iyo aqoonta ayaa la kala faa'iidsanaya. Haddii aan reer xaafad quraan ku xidho, maxaan faa'iidaya anugu? Dadkaygu maxay faa'iidayaan? Waxba faa'idi maayaan. Berbere waxaan maanta aada ugu faraxsanahay intaasoo qabiil inay degan yihiin, intaasoo qabiil inay yimaadaan. Weliba Dhulbahanta usoo qaxa gebigiinba kaale Dhulbahanta Berbera. Welcome to Berbera, we are welcome, waan jecelnahay nabadda. Ciddi ka qaasa dagaal markay timaado waa la iska qaba, wax dagaalaya, wax xalaynaya. Laakiin ninkii ganacsi ka furanaya ee shaqaysanaya ee dadaalaya ee iskuul furaya ee waxbarasho ka qayb qalanaya ee magaalada soo degaya is well done, welcome. Magaalada waxaasay horumar ku gaadha, laakiin xaafad ha xidhato, no, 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 horumar ma gaadhaysid. Berbera maanta maxay horumar ku gaadhay? Cid walba way tagtay, magaaladii waa camiratay, nin kasta u yimid, ganacsadaa yimid, dadkii baa yimid. Dee cidna dhulka cid ka sheegan mayso, dee cidna war mayso, dhulka ma laha reerkii Ilaahay meesha ku abuuray. Laakiin they are welcome. Ciddii kale meesha maraysa wax ka qabsanaysa, welcome. Cidna ku cusirada mayso, cidna ku caaymayso, cidna war mayso, waa lagaa leeyay ma oranayso. Hargeysa sidoo kale, Burco sidoo kale, Ceerigaaba sidoo kale, Laascaanoodna we want like that. Saas waxaan rabnaa Laascaanood inay noqoto multicultural, ay noqoto iyo multi qabaa'il inay noqoto. Muse soo deji, Sacad Muuse kaalaya, Warsangeliyo kaalay, Gadabuursiyo kaalay, ganacsi ka furta, dadku ganacsi ka furto, meeshu ay kala socoto, ummaddu ay isloodaan isku mashquulin. Haddii hal reer meel la joogo, iyagaaba isku mashquulayba. Wallahi, wallah, dhibkayga leedahay waa runtii. Laakiin marka dadku isdhexgal ay sameeyaan, maasha Allah tabaaraka, Boorama wanaag horey u socotaa siday ahaan jirtay se maanta isku mid ma. Why? Because dad fara badan baa u tegaya waxbarasho, qabaa'il baa tegaya, Isaaq baa tegaya wax ka baranaya, Dhulbahantii baa tegaya wax ka baranaya, Gadabuursigii baa tegaya wax ka baranaya. Gadabuursigii ma joogo iyagu, waa loo tegaya, ganacsi baa laga samaysanaya, dadka waa soo dhaweeyaan, ummadda waa soo dhaweysan, qabaa'ilka waa soo dhaweysan. Welcome, waxbarta, ka shaqaysta, jooga, dega, kaararka qaata, ka mid noqo, guri ka iibso, deg. He, magaalada kuwa camirmasa ya akhi, magaalada saas ku camirantaa. Laakiin hal reer ha degaa, Dhulbahanti keligii meel ha dego, Isaaq keligood meel ha degaan, no, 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 shaqadaas kama shaqaynayso Somaliland, absolutely kama shaqaynayso. Cid taa goy ma jirto, horumarka saas ku socda. Marka nimanka social media meelaha fadhiya meelaha waa la adoonsada, waa la idin gumaystaa, waxba kama jiraan. Waa niman views iyo like iyo waxaan garanayn baa ku raadsanaya oo shaqaynba ma shaqeeyaan. Habeenkiina, aroortiina, casarkii iyo duhurkiina way hurdaana, sariirtii saarayeen oo waddadii ilaa xalay walba soo dhafray soo jeedeen, moogtaa mad shaqeysan maa moogta. Ninka shaqeeya waxaa laga yaabaa inaad wiigii marka aragto YouTube-ka ama bishii mar ama weekendkaad aragtid.
Caafimaadka qabadee ayaan ka hadlaya, laakiin inaan halkaa fadhiyo qarararararara habeenkii o dhan hay, bilaa caleyk, xilliga marka 5ta subaxnimo la eedo, hadduu doono salaada subax baan tukanay ayaad wax ka dhegeysanaysa, oo salaad soo marka la eedaama seexanayo, soo toosaya 6da casarka ama 7da, dabeedna Facebook soo dhex fadhiisanayo, dhulbahanta waa caynkan, waa tanaa dhacday shirka, waa Somaliland waxay shubanaysaa shirqool kana sanay samaynaysaa, warkaca. No, that's not, taasi faa'iidada maaha. Ayaan leeyahay reer Laascaanood, reer Laascaanood, dadka reer Laascaanood u dhashay ee dhulka u dhashay ee iyaguna qurbaha jooga, waxaan leeyahay wanaag ka taliya. Nin magac lahaabaa meel ka hadlaya, muxuu Cabdi Bilimi atlo ayaan malinaya, meel buu ka hadlaya. De waan la yaabay isaga laftiisa wax ku hadlay. Muxuu waddanka, muxuu gashaday gobolka? Gobolka muxuu gashaday? Waxba kama qabsan ba. Gobolka muxuu gashay? Intaas suruu joogaa, caan buu ahay. Muxuu qabsaday? Ya raggii la midka ahaa, ya ee kubadaha ciyaarayay, gormadii basketball ciyaarayay, oo kuwa de Burco iyo Ceergaabo iyo waa aragtaa de. Isla maanta muxuu yidhi? Hala goosto, hala sameeyo caynkan, dhadhadhadhadhadha. Waxaas looma baahniyo. Caqliguna shaqeeya loo baahan. War caqligu ha shaqeeyo, war yaalahan, war dadka lubaatay wax u ahi. Anu waxaan oran lahaa cid anuu qurbaha waxaan joogaa ma garamaaye, dadka wax ka dhegaysanaysaa Dhulbahantow waa dadka Soomaalida la jooga, wallahi weeyaan dadkaas caafimaadkiina iyo nabadiina ka shaqeynaya. Adiga caafimaadkaaga nabaddaada waxay ku jirtaa nin nabad haysta ayaa caafimaadkaaga nabadaada ku jirta. Nin nabad haysta, ya nin nabad haysta ayaa caafimaadkaaga ku jira. Nin aan nabad haysan caafimaadkaaga kuma jira. Madi maxaa yuu sheegaya? Qof isagiiba dagaal ku jira, reerkiisii qaxayaan, dhibaato iyo qax iyo buuq iyo qaylo iyo reebis ku jiraan, maxaa kaaga jooga anigu? Haddaa arkaya inuu qof kale xaggaa degan yahay oo nabad iyo jiraan fiican oo wanaagsan haysto, ninka qofkaasaan iskaaga degayaa, la shaqaysanaya, wax la qabsanaya, wax ku darsanaya, sidaas wey. Laakiin meel aan waxba jirin ayaan u cararaya, waxaan jirin baan iska samaysanayaa, baa buug iyo qayla iska akriyaya. War waxaas ma soconaya. Markaa saaxib yaal, waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay, khayr baan idin rajeynayaa. Somaliland guul, reer Laascanood guul. Groupkaasi, tiimka xukuumadda ka socda ee insha Allahu tacaala iyaguna aan ka abaqaaday wanaagga iyo horumarka iyo nabad iyo soo celinta nabadda gobolka, waxaan leeyahay Ilaahay hadila garab galo, khayr iyo bashbash baan idiin rajeynaya, baraare. Waxaan kaloo idiin sheegaa Somaliland maasha Allahu tacaala waa ay soconaysaa, hore ay u soconaysaa. Waxa weeyaan buuqa iyo qaylada iyo sawaxan ka yeedhaya cadowga loo joojin maayo, meel baa laga soo wada jeesanayaa. Waxa weeyaan dee Muuse ku daba filanaaba, ya Muuse waanu madaxweyne ku daba filana wey. Madaxweynuhu kolley majarihiisu ma xumo, majara fiican buu inoo wadaa. Marka insha Allahu tacala isagana waxaa leenahay madaxweyne, idigana Ilaahay kula garab galo, culays badan baa ku saaran runtii. Insha Allahu tacala khayr ka dambayn. Marka Somaliland horeynu soconayna saaxiibayaal, baasiinkii baa soo socda. Waa insha Allahu tacala dhiisha foqorka waa tuurayna maalin dhow haddii Alla yidhaha. Ha ku ha warwarina, ya asabr, in Allaha maca asaabiriin. Saaxiib waad islaamay dhammaantiin insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Inta cusube kale waxaan leenahay nagu soo birtana waan soo dhaweynaa, wixii hore noola joogayna waxaan leenahay saaxiib baad ku mahadsantihiin. Dee hala sii sheegayo clipka insha Allahu tacaala. Dee waa idinka hadda khayr baan idin rajaa. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.